Kubaddaan ciyaari jiray, markaasaa la odhan jiray walaaba Hargeysa wata, walaaba Hargeysa wata, walaaba Hargeysa wata.
Waxaan taageersanahay kooxda ka soo jeeda dowladda hoose ee Burco. Waxaanan rajaynayaa inay ku qaadi doonto rikoodhayaal.
Burco oo laga dejiyo koobka Somaliland oo dhan bay dan u tahay.
Nafs hadday ka baxaysa Hargeysa.
Duhurnimada maanta garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera waxaa si toosa uga bilaaban doonta ciyaarta kama dambaysta ee u dhaxaysa dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale kooxda asluubta ee Hargeysa. Haddaba daawadayaasha kala duwan iyo sidoo kale dadka ku xidhan ciyaaraha ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa telefishinka Sky mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana ay kala taageereen ama ay la kala sabteen labada kooxood ee dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale Hargeysa asluubta.
Waan ku soo dhowahay telefishinka Sky Sport. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ismaaciil. Labada kooxood ee maanta ciyaaraya xamaasadda leh ee dowladda hoose ee Burco iyo ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa, anigu waxaan taageersanahay kooxda.
Ugu horeyn waxaan taageeraya walaal Burcaan taageeraya, sababtoo ah Burco oo laga dejiyo koobka Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Somaliland oo dhan bay isku xidhaysaa. Marar badan waxqabadka inta ugu badan ee Somaliland wuxuu galbeedka ayuu jiraa inta badan, hadday horumar tahay, hadday tahay wax walba oo xaggan galbeedka u leexsan yihin. Buurta Sheekhiyo wixii ka dambeeya horumarka dowladdu ma gaadho inta badan. Koobkaas anaga noo horumare, koobkaas haddaanu barinahay, koobkaas Burcaan la doonayaa, Burcaana taageersanahay 100%.
Koobka waxaa tira haddii la geeyo magaalada Burco dowga ka dhaadhaco, wuxuu ka shaqayn doonaa isku xidhka Somaliland. Waxaan ognahay magaalada Burco haddaba inay ka mid tahay Somaliland oo ay isku xidhan tahay. Faa'iidada gaarka ah ee koobku Togdheer u leeyahay maxay tahay?
Saynu ognahay, dhowrkii hore waxaa qaaday horta Hargeysa qaaday. Kanna hadday Hargeysa qaado way niyad jabaysaa baan leenahay. Galbeedku niyad jabaya, waxaan barigu niyad jabayaa. Marka saa darteed baan u leeyahay bari halaga dejiyo.
Kubaddaan ciyaari jiray, markaasaa la odhan jiray walaaba Hargeysa wata, walaaba Hargeysa wata, walaaba Hargeysa wata. Saasaan kula baxay magaca, waan ku caalamaalay.
Burco taageersa maanta?
May, waxaan taageeraya Hargeysa.
Hargeysa taageersa.
Haa, Togdheer weligii ma taageerin.
Way waa mahadsantahay.
Idinkana waan idin taageeraya oo aad baad dadka u soo dhaweysaan.
Sky Cable.
Nafs hadday ka baxaysa Hargeysaan.
Haddaan aragtideeda ka dhigto ciyaarta maanta ka dhici doonta Cabdulla Stadium ee ay isku wajahayaan kooxda Asluubta Hargeysa iyo kooxda dowladda hoose ee Burco, kolley waa caasimadii caasimad ku-xigeenkii. Sanadkaa waxaanu wadanaa dowladda hoose ee Burco. Waxaanu noo rajeynaynaa guul, insha Allah bismillahi kariim.
Ka soo jeeda dowladda hoose ee Burco. Waxaanan rajaynayaa inay ku qaadi doonto rikoodhayaal, maadaama ay tahay ciyaar final ah oo ay adag tahay in goola la iska dhaliyo inta hore. Waxaan filayaa inay rikoodhayaal ku qaadi doonto dowladda hoose ee Burco, insha Allah haddii Ilahay.
Maanta dowladda hoose iyo caasimadda kuwa Togdheer banay anugu, kuwaasaana waxaan kuri koobka qaadaya, finalka badinaya. Taageerayaasha Togdheer waxaan leeyahay, kii horaa waxaan kuri nalaga qaaday, ka dambeeya nalaga qaadi baan leeyahay.
Markaa Togdheeree dee iska xaabaystaan leeyahay anugu. Markaa guusha dee annagaa Hargeysa loo soo hoynaysa, insha Allah bismillahi kariim. Dee waxaan leeyahay taageerayaasha Hargeysana inaga koobka qaadi laha liya jabina.
Waxaan taageeraya Hargeysa, insha Allah. Hargeysa doonaya koobka qaado, saasaan Ilaahay ku rajeynaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Sky KL TV, Hargeysa.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf Wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yar ah oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.